Ciidamada booliska degmada Garadag, wasaaradda horumarinta deegaanka ee degmada Garadag ayaa gacanta kusoo dhigay dad dhuxulaysataa oo xaalufin ba'an ku haya deegaanka degmada Garadag, iyagoo oo dhuxushii iyo gaadiidkii sidayba ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana goob fagaaraa ay ku gubeen maanta, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen gubista dhuxushan maamulka heer degmo ee degmada Garadag uu horkacay maayirka degmada Garadag, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyayaasha ciidanka asluubta iyo booliiska, maamulaha wasaaradda deegaanka oo dhammaantoodba ka hadlay munaasabadii lagu gubayay dhuxushan, islamarkaana sheegay cid kasta oo isku dayda inay xaalufin u geysto deegaanka inay gacan bira ku qaban doonaan, islamarkaana sharciga la tiigsan doonaan.
Inaan maanta oo taariikhdu tahay 31 bishii 12aad 2018 aanu halkan ku gubnay 200 oo kiish oo uu siday gaadhi waaraada oo transit ah, gaadhigaasoo iyo gaadiid kaloo la midihi waxay xaalufiyeen deegaankan Sool iyo Sanaagba. Waxaanay qayb waxaa lagu hayaa gaadiidka Caynaba.
Waxaa iskale ciidanka amniga ee degmada Garadag oo soo qabtay xaalufintan ba'an ee deegaanka degmada lagu sameeyey ee ay u gudbayso gobollo aan ahaynba Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo qabashadii sharafta lahayd ay ku qabteen. Waxaan digniin culus siinayaa dadka deegaanka u dhashay ee gacanta kula jira faldembiyeedka deegaanka. Annaga maamul ahaanna waxaa xil naga saaran yahay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta.
Waayo ninkan dhuxusha shidayaa haddii aanu haysan gaadhi u qaada maba qaadeen umana hamoodeen. Sharka ugu weyn waxa wada waa gaadiidleyda iyo dadka lacagta haysta wey. Dadka masaakiinta ee muruqmaalka iyagaa u diraya oo dhirtoodii u diraya oo dhirka inay xaalufiyaan u diraya. Sida geedkan hadda fooxa lagu daraya jidhiftiisii la diirto oo kale, ganacsataa maalgelisa. Nimaan wax haysan dhibaato ma geysto.
Dhuxushan aad arkaysaan ee qiiqaysa ee la gubay ee aanu dul taagannahay ee hareeraha ka taagannahay waa dhuxushii gaadhiga shaamboogii siday ee aanu ka dejinnay. Waa taasoo way guban tahay oo waa arkaysaan, waa la gubay. Waxaa la soo qabtay 22kii bishii 12aad labadii habeennimo, markii ciidanka booliiska loo soo sheegay, ciddii dee micnaha aanu xidhiidhada lahayd noo soo sheegtay inay dhuxushaasi soo socoto. 8:30 ba ahayd markii lanoo soo sheegay, ilaa labadii habeennimo iyo 8:30 intii ka dhex lahaa.
Dhuxushaas oo ah dhuxusha kontrabaanka ah sida sharci darrada ah loo gubo. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa dhammaanba gaadiidleyda dhuxusha qaada meelay joogaanba. Waxaanu leenahay dhuxusha dib dambe looguma soo noqon karo, hadday tahay gaadiidka lookalka ee deegaanka iyo hadday tahay gaadiidka kale ee isaguna meelaha kale ka imanaya ee meelaha fogfog ugu iibgeynaya. Waxaanu leenahay dhuxushaasi waa kontrabaan, dhirtina way dhammaatay. Sababta abaaraha keenaysana waxa weye waa dhir la'aantaas. Sidaa daraaddeed tallaabadaanu qaaddoona waxa weeye inaanu dadka ganaaxno.
Ma aha markii ugu horreysay wasaaradda deegaanka iyo ciidanka boolisku ay gacanta kusoo dhigaan dad dhuxulaysataa oo iyagu xaalufin baan ku haya deegaanka. Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.